Shirkadda ganacsiga ee Geedi General Trading Company, oo ka mid ah shirkadaha ganacsiga ee ugu waaweyn Somaliland, ayaa carwada bandhigga ganacsiga Somaliland ee sideedaad oo lagu qabtay magaalada Hargeysa waxa ay ku soo bandhigtay qiimo dhibis weyn oo ay u samaysay macaamiisheeda muddada ay socoto carwadu, si macaamiishu ay uga faa'iidaystaan badeecooyinka kala duwan ee shirkaddu ay ka ganacsato. Mas-uuliyiinta shirkadda qaar ka mid ah oo Ariel TV kula hadlay gudaha hoteelka Guuleed oo carwadu ay ka socotay ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay ku soo bandhigeen carwada bandhigga ganacsiga Somaliland.
Waxaanu soo bandhignay horta shirkaddan caanaha Geedi General Trading waxay keentaa caanaha, waa caanaha ugu badan ee waddanka yimaada. Waxaanu keennaa caano fara badan oo magac kala duwan leh, taasoo aan magacda Soomaalida, hablaha Soomaalida aad ugu xusna caanaha yaga oo ay ka kooban yihiin caanaha halkaa yaalla: Bilan, Ismahaan, Xanaan, Muntaas. Magacda hablaha Soomaalida ugu qurux badan baanu soo qaadanaa. Kombanigeygana wuxuu mar walba u furan yahay hablaha Soomaalida inay magacdooda aad u kubniyaan, sida ay kombaniyada kale ku soo qoraan magac kale oo aanan la garanayn. Annagu waxaan u soo qornaa magac Soomaaliyeed baan u bixinaa, oo weliba hablaha Soomaaliyeeda. Caanaha ugu badan baan waddanka keennaa. Waxaa ka mid ah itemyadooda waxay koobayin ilaa iyo dhowr iyo toban item oo hablo u badan magacdooda una dhammaan waa Zamzam, Muntaas, Ismahaan, Xanaan, Bilan, Zahra iyo magacyo kale oo badan.
Fursaddan carwada maxaad uga faa'iidaysanaysaan ama macaamiishiina uga faa'iidaynaysaa?
Carmada waxaan uga faa'iidaynaynaa macaamiisheeda sharafta leh inaan qiimo dhimis fiican u samaynay oo ay aad uga heli doonaan, sidii aan dukaanadana aan aad ugu jabinay marka hore, in aan qiimahaas oo aad u maaquul ah oo qiimahaas oo aad u raaligelinaya ayaan dhammaan ugu hambalyaynaynaa. Waxaanan ugu soo qayb galnay inaan waxayga soo bandhigno, aan qiimo jamis u jabinno, wax walba aan u qabanno, macaamiisheeda aan ka farxad gelinno. Macaamiisheeda waxaan leenahay safafa soo gala alaabta aan hayno, maadaama intaa ay carwada socoto shirkaddu inay faa'iido badan inay samaynayso oo aad ka faa'iidaysan doontaan ayaannu leenahay.
Waa tahay, magacaaga walaal?
Magacayga waa Maxamed Xuseen.
Shirkadda dhinaceed maxaad qaabilsan?
Anigu waxaan ahay qaybta marketinga, suuqgeynta magaalada Hargeysa khaas ahaan. Kolley annaga fursad aad u qiimo badan ayay noo tahay, iyadoo marka horeba nacamti sharaa'iga waddanka ugu tunka weli aanu ka mid nahay, oo nacamti shan, nacamti lix, dhowr iyo tobanka gobol ee waddanka aanu ka shaqayno oo ummadda aad noo taqaano. Haddana nacamti si fiican waxaan ummadda ugu baaqayaa, nacamti dadka customerka noo ah, inay aad uga faa'iidaystaan nacamti dhowrkaa cisho ee ay socoto carwada ganacsiga.
Sidoo kale waxaan kaga faa'iidaysanaynaa carwadan maanta inaan ku soo bandhigno product cusub oo aan weli dalka hore loo keenin oo magaceedu la yidhaahdo Samsam Milk Shake Powder. Dalka waxaa imaan jiray milk shake powder liquid ah. Waa markii ugu horreysay aan ku faani karnaa maanta, markii ugu horreysay aan milk shake powder aan keenno dalka Somaliland. Waxaan soo jeedinaynaa inay ka faa'iidaystaan carwadan, aanan ku samayn doono discount.
Nuurudiin Culijoog, Ariel TV, Hargeysa.